Taliyaha ilaalada ammaanka doorashada Puntland inta ay socoto ayaa la sheegay in lagu kalsooni qabo. Waxaa kaloo laga digay faragelin dibadda uga timaada doorashada iyo khilaaf dhasha. Warbixintan waxaa ku eegaya waryahayaga magaalada Garowe, Cali Dhoolayare.
Qaar ka mid a musharaxiinta madaxweynaha Puntland ee doorashada sanadka 2019 oo muddooyinkan kulamo ku yeelanayay gudaha magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa maanta kulan ay ku yeesheen xarunta cilmibaarista PDRC ee magaalada Garowe waxa ay kasoo saareen qodobo dhowr ah, kuwaasoo uu ka mid ahaa inaan doorashada faragelin lagu samayn inta ay socoto. War-saxaafadeedka ay kasoo saareen kulankan ay yeesheen ayaa waxa uu akhriyay afhayeenka musharaxiinta Puntland, Doctor Aadan Ciise Gaadaale.
Qodobadan soo socda: amniga caasimadda xilliga doorashada ama xilliga doorashooyinka waxaa lagu heshiiyey in looga dambeeyo taliyaha amniga oo arrintaas loo igmaday, wixii soo kordhana lagala xiriiro guddiga isimada oo joogtada ah. Qodobka labaad waxa weeye in dadka Puntland iyo siyaasiyiintooduba xaq u leeyihiin shirar siyaasadeed sida dastuurka Puntland ku cad, wixii aan khatar ku ahayn amniga guud ee dalka. Qodobka saddexaad waxa weeye waxaa taliyaha amniga xilliga doorashooyinka laga codsanayaa in uu si guud iyo si gaar ahaaneedba ula xiriiro musharaxiinta ciidamadooda si loo sugo oo loo hufo amniga caasimadda iyo ay doorashada amnigeedu u hagaago. Qodobka ugu dambeeyo afraad waxa weeye waxaan marka koowaad iyo marka labaad iyo mar saddexaadba ka digaynaa wax alla wixii faragelin ah oo doorashada Puntland faragelin ku ah in aad looga fogaado dalka gudihiisa iyo dibaddiisa labadaba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Cali Dhoolayare, wararka telefishinka RTN, magaalada Garowe.